Haddaynu ka hadalna arrinta garsoorka oo muhiimad ballaaran u leh dalka, garsoorku waxa weeyaan wuxuu ku jiraa saddexda waaxood ee uu dastuurkeenna ama qarankeennuba ka kooban yahay wax ka mid ah, waana waaxda ugu muhiimsan ee la doonaya inay cadaalad ku dhaqdo dalka iyo dadkaba. Ani waxaan isyar dul taagayaa uun mudanayaashii iga horreeyaa dhameeyey. Kiisku markuu maxkamadaha inta badan soo galo, waxa loo dhiibaa oo guddoomiyaasha maxkamaduhu u dhiibaan garsoore. Garsoorayaashaasi way la raagaan runtii, oo kolba mudday qabsadaan oo marba dhinacii kalea la waayeeyo. Arrimahaas waa arrimo ka jira maxkamadaha hoose markuu soo bilaabmaya kiisku. Marka waxaan baraarujin lahaa in guddoomiyaha maxkamadda uu xil iska saaro oo marka kiiska la muddeeyo, muddadii kolba aan muddo kororsi lagu samaynin. Taas dad badan oo ka cabanaya waanu aragnay runtii. Markaa taasna aanu dul istaagi lahaa. Ta labaadee caqabadii waxay tahay kiiska marka uu soo dhammaadee saddexdii jaranjaraba uu maro, iyadana wax fulin la yidhaha ma jirto. Fulintaana waxaan qabaa dee maanta dawladdu waa qaangaadhe, kiisaska marka la dhammeeyo si cadaalada loo xukumo inay fulintuna shaqadeeda qabsato